Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Axmed Maxamed, managerka guud ee shirkadda Mahindra. Ku soo dhowow, Mr. Cawl.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda, guddoomiyaha Baanka Qaranka, guddoomiyaha Edna Hospital University, guddoomiyaha Baanka Premier, business directorka shirkadda iyada Maxamed Alcasaal, Chamber of Commerce ku-xigeenkiisa Jamaal, iyo marti sharafta kale faraha badan ee halka fadhida akhyaarta ah, waxaan mar labaad ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad sharaf noo ah oo farxad noo ah inaa aqbasheen yeedhmadii aan idiin yeedhnay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka ka ganacsiga baabuurtan cusub ee Hindiya lagu sameeyo, la yidhaahdo Mahindra. Mahindra shirkadda keentay waxaa weeye shirkadda Luta oo maalgashi kale waddanka ku samaysay, sida digaagga oo imika aynu cunno hilibkiisa, warshado socdo, dhismahooda socdaan oo kuwii confectioneryga ah, iyo ka ganacsiga baabuurtan. Shirkaddu waxa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee macrad noocan oo kale ah ka samaysa magaalada Hargeysa. Wax walba markay cusub yihiin waxaa laga yaabaa dadku inay maaragtay, mar baa jirta la odhan jiray, "Waxaan waa Jabaan, naga daaya," ninkii carruurta garan mayse. Mar waxaa la odhan jiray waa Shiina shuuci oo shantii gambo. Maantana adduunka dee China haysta. Marka insha Allah waa bilow, waxay noqon doonaan iyaguna saasoo kale sida imka Jabaniya yihiin iyo China in iyaguna noqon doonaan. Mar labaad waxaan aad idinku maqnaa kasoo qaybgalkiina. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha bangiga, Mr. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Soo dhow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أشرف المرسلين. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Luuta oo halkan Hargeysa, Somaliland ka furtay macradka Mahindra. Shirkadda Luuta waxa weeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala dalka Imaaraadka Carabta. Meelyo badan bay ku jirtaa oo ah constructionka iyo mashariic kaleba. Marka faraca ay halkan ka furtay waxay calaamad u tahay maalgashiga caalamku ay ku sameynayaan Somaliland, oo insha Allahu qaar kalena aan filayo inay iman doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Luuta inay Hargeysa maalgashigan ama Somaliland ay ka furto maalgashigan. Aad iyo aadna waa salaamantii. Asalaamu calaykum.
I would like to call Mr. Mohammed Al Asal, the business director of Luta Group, to deliver his speech on behalf of Ibrahim Saeed Luta and chairman and owner of the Luta Group of Company. Welcome, Mr. Mohammed Al Asal.
I'm lucky because the speaker is working now, alhamdulillah. Otherwise, you will not hear anything. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف المرسلين. Ladies and gentlemen, With the grace of God, our initial resources were quite modest as compared to our domestic ambitions. We have learned that the meaning of hard work, which provided us with the driving force that motivated us to succeed in the field of the business. Our efforts, together with those of other equally sincere nationals of Somaliland people, would certainly lead our beloved country, Somaliland, along its struggle to take its position among the developed countries, inshallah, both industrially and technologically. The ambitions of Luta General Trading are too wide, and all this surely will come to the benefit of the country. Its aim is to participate to the development and strengthening the productivity of the country. And one of the most important things of Luta General Trading in Somaliland is to fight against the jobless and the poverty by creating jobs and offering a better living standard to the Somaliland labor. We are proud today to brought to Somaliland market Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra are a US 20.7 billion multinational group with a presence in more than 100 countries. And now I can say 101. And employing over 240,000 people. And now I can say proudly, we are bringing Mahindra and Mahindra to Somaliland. The operations of Mahindra and Mahindra span several key industries that form the foundation of every modern economy. From our beginnings of Mahindra and Mahindra as a steel trading company in 1945 to becoming early pioneers of globalization, the portfolio of Mahindra and Mahindra today spans across a wide spectrum of products and services that unleash new modes of thinking, bringing to life and imagining possibilities. With unshakable set of values and clear sense of purpose, Luta General Trading will continue to pursue innovation ideas that enable people to raise. So, thank you very much for coming today, and we are proud to be in Somaliland. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan doorkan u yeedhayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, Jamaal Caydi. Soo dhowow, Jamaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waan soo dhoweyneynaa sharikaddan Mahindra, waanu ku soo dhoweyneyno magaca ganacsatada Somaliland, maalgashiga ay la yimaadeen, ay waddankeenna maalgashadeen. Waan soo dhoweyneynaa, waana ku ammaanaynaa, waxaanaynu ugu ducaynaynaa inay iyana ka helaan waxay u yimaadeen, innaguna aynu ka faa'iidno shaqo abuur iyo baabuur ka jaban baabuurtii aynu dibadda u doonayno. Runtii 27-kaa sannadood ee aynu Somaliland joognay, dowladnimada aynu haysanay, ganacsigeennu wuxuu soo maray marxalado fara badan oo qaar badan ay khatartooda lahaayeen, oo dad badan oo reer Somaliland ay ku kaceen, qaar badanna ay wax ka heleen.
Sababtuna ay ahayd xidhiidhka ganacsi ee aynu dunida inteeda kala lahayn oo aan ahayn official ama sharci ama waxaynu kala iibsanayno oo aan bank to bank ahayn, ee ay ahayn inaynu garab rarata ahayn, waxaynana sallad ku wada qaadi jirnay, aynu meel geyn jirnay, ama aynu inagu u dhayno ninka waxay noola yimaadaa dee bakhtiyaa nasiib ahayd iyo qofka uu aaminay wuxuu ka yeelo. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waynu wanaagsannahay, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay shuruucihii dalka u yaallay ee investmentka, iyo hadday tahayba marketkii oo saaka Somaliland dad badan oo wax iibsan kara iyo meel badan oo wax looga iibin karaa bay leeyihiin. Waxaan ku boorin lahaa un xukuumad iyo shacbiba inaynu wada samaysanno muraayadii dadka soo jiidan lahayd ee ka iibin lahayd sidii loogu soo dhiiran lahaa waddanka ee loo maalgashan lahaa, oo ay kow ka tahay shuruucda maalgashiga waddaniga iyo ka shisheeyahaba in wixii ka qabayaa la dhammaystiro oo baarlamaan ansixiyo oo dabeedna la aamino dalkii oo lagu soo dhiirado oo qofkii wax qabta iyo wax isaga dadka ka qabtaba uu helo, inaynu dhammaystiranno, innaguna aynu ku dhiiranno ayaynu runtii ku boorinaynaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynayaa maalgashiga qiimaha leh ee ay bilaabeen ee baabuurta iyo digaagga iyo warshadda nacnaca ay keeneen intaba waan soo dhoweynayaa. Innagana waxaa inaga rabaa soo dhoweyntaas oo dhiirigelina. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u baaqi lahaa imika Marweyne aad soo dhow maam.
Madaxda kale, culimaaudiinka, marti sharafta maanta halkan isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa farxad weyn. Marka wax Somaliland ku soo kordhaanba aad baan ugu farxaa. Hawsha maanta aynu halkan u nimid ama xafladdan daahfurka sharikadda cusub ee Mahindra and Mahindra ee inoo keentay baabuurtan shukaantoodu dhinaca hagaagsan ku taallo, baabuurtan adag, baabuurtan loogu talagalay wixii sidayda garab rarata ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan anigu watay gaarigan 2 sannadood baan watay. Qof baa iiga horreeyey, wasiirkii hore ee waxbarashada Xasan Gadhweyne, abtigay ayaa wata. Anna waan jeclahay baabuurta ad adag ee iska kay xejisa ee safarada ii raacda ee jidadka dalkeenna iska xejiyaa waan jeclahay. Markii aan u baahday gaari inaan baabuurteeda mid bedelo, waxaan ku bedelay Mahindra. 2 sannadood baan wataa. Waa gaari markaan safarada fogfog tegayo ama kormeer u baxayo, isagaan isku hadlaya, isagaan kaxaystaa. Dabcan waxyaabo badan buu yaro baahan yahay oo xagga codka iyo u yaraa inaad la qabsataad u yaro baahan tahay, laakiinse waa gaari wanaagsan, waa gaari aan mahadiyey, waa gaari aan soo dhaweynayo inay waddankayga inay ku soo bataan. I'm going to say a few words in English because my friends here and my colleagues here don't need to be told and given information about Somaliland. But our friends who have come from abroad, whether it's from the Emirates or from beyond, need to know a little bit more about Somaliland. And they need to know where we are right now, in this hall, in this beautiful showroom. 20 years ago, 21 years ago, this was all flat. There were guns on the hills around me, behind me, and all the hills had anti-aircraft guns. Not aiming at aircrafts, not shooting at things in the sky, but aimed to shoot at the civilian population in the City of Hargeisa, to shoot at women and children and innocent victims who were just doing their daily work. 28 years later, Somaliland has rebuilt itself, not only to bring back our people from refugee camps and from abroad, but also to bring back our people from far and beyond, from the States, from Canada, from Europe. And we have also brought back foreign friends and foreign companies who have gained enough confidence to come to Somaliland and invest in Somaliland and therefore create jobs for the next generation and the youth of Somaliland. I wish to thank and congratulate Loota Company, a well-known and highly respected international company, a company we have known in the Emirates, in the Gulf, in Oman, where I lived for many years, and around the world. And I'm proud and happy that my country, Somaliland, has become the 101st country that where Loota has businesses. My request is that your company, Loota, to start a training school, a technical training school, a mechanical training school, so that these cars and others can be repaired. We need mechanical schools. We need spare parts. We need technicians who know what the cars need. And I'm sure there'll be many, many more opportunities to expand the business that Loota can have in this country. And together we can help develop the economy of the Horn of Africa to become a leading economy in the Middle East, in the Horn of Africa, and in our waters. I thank you for this opportunity, for this invitation. I would have liked to have seen more than two women here, but at least we are two today. Sometimes we are very much in the minority. And many, many women will drive a safe car if they see a safe car. That's why I drive this car. So I thank you all for this opportunity, and I welcome any development in business, any development in technology that is brought to Somaliland to really help us develop Somaliland even better. Thank you all very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mr. Nuruddin Cabdi Cilmi, maareeyaha guud, soo dhow mare.
Raxiim. Madaxda inooga timi xukuumadda, wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha Central Banka iyo mas-uuliyiinta kale, marti sharafta iyo ganacsatada dhammaantood, salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Premier Bank ahaan waxaa farxad noo ah inaan kasoo qeyb galno munaasabaddan. Premier Bank waa bangi ganacsi oo ay maalgashadeen ganacsato reer Somaliland iyo ganacsato kaloo Soomaaliyaba. Ujeedadiisuna tahay inuu qeyb ka qaato kor kaca dhaqaale waddanka, hadday tahay maalgelin, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay inuu ganacsatada ka caawiyo bulshada Somaliland guud ahaanba in dunida uu ku xidho. Runtii ganacsigan oo kale, maanta waxaan joognaa gawaadhi cusub oo waddanka la keenay, shirkad cusub oo la maalgeliyey oo waddanka la keenay. Ganacsada waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale, sida hadalka ku maqlayay, waxaa ku jira in warshado iyo barnaamijyo kaloo markaa dhinac socdaana ay jiraan. Insha Allah waxaan mustaqbalka rajaynayaa inay maaragtay visionka ganacsatada ay ku jirto in halkaa maanta aynu gawaadhi cusub oo warrantigooda wata aynu keennay, oo runtii tallaabo dee hore loo qaaday ah, inaynu ku xigsiino inaynu gawaadhidiyo assembly ah intaynu keenno waddankeennii lagu dhex xidhxidho oo shaqo abuur dhallinyaradeenni u noqda, oo technicians iyo dad magaranaysaa dee aqoon-yahan inooga soo baxaan. Dreamkeena insha Allah kusii xigana aynu kaba dhigno haddii yani mustaqbalka inaynaku dee gawaadhi sooba saarno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada yani hawshaa kasoo shaqeeyey.
Haddaanu Premier Bank nahayna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ku soo dhaweyneynaa insha Allah inaan u fududeyno wax kastoo aan u suuro gelin karno inaanu, hadday tahay lacag la dirayo, hadday tahay maalgelinta loo sameynayo dadka gawaadhida qaadanaya, iyo inaan guud ahaanba dee si guud ula shaqeyno. I would also like to take this opportunity to thank Mr. Mohammed. I think he's the only one who's supposed to understand English. Premier Bank is there to thank for all those who worked in this project. We welcome you. We are there to cooperate with anything that's of mutual benefit to both sides. Thank you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba madaxda iyo martida, anoo ku hadlaya xaafadan uu ka samaysan yahay macradku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynayna. Waxaanu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa, aynu ugu wada mahadnaqaynaa shirkadda Loota oo runtii tidhi kalsooni baan idinku qabnaa oo xoolahaygaanu maal gashanaynaa oo digaaggaanu idiin waxaynaynaa, shirkaddii digaaggaanu idiin samaynaynaa oo gawaaridii baanu idiin keenaynaa, Indiya idinka keenaynaa, oo nacnacii baanu idiin warshad nacnacaan idiin samaynaynaa. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Nin lagu kalsoonaaday waxba uma harsan, laakiin innaga weli waxaynu u baahanay, innagii baa isu soo jeedsanay, waraynu ku jeedsanno adduunka oo shaqo tagno oo dadka la hadalno oo dadka la macaamilno ayaynu u baahnay. Leanna ummaduhu markay iyagu shaqo tagaan ee dadka kale la tacaamulaan ee la tijaareeyaan ee la macaamilaan, way koraan oo way kacaan. Markay iyagu soo jeestaan ilaa annagaa reer hebel iyo reer hebel baa reer noo jeeda iyo waan ummadu way burburaan. Waana taynu ku socnay iminka. Innagu baa iminka isku soo jeedna. Marka waxaad moodaa hankiina inuu naga dhammaaday. Aynu caalamka ku jeedsanno. Ilaahay waxayna siiyey waddan aada u fiican buu ina siiyey, laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay wax wali way yaallaan. Ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Waddankani waa waddan qaniya, laakiin maskaxdii buu ka faqiiray iyo taladii buu ka faqiiray. Marka waxaan leeyahay, waraynu dadka ku jeedsanno oo shaqo tagno oo dadka la macaamilno, dadka soo jiidano. Waxay naga soo baxay beryahan inu dhahno qolo arki kari mayno, kaana hana tusina. Waxaas waa wax ummadu ku burburaan. Laakiin markaad ummadaha aada soo jiidato ee aada soo dhoweyso ee lagu aamino, waxaanaynu ka cabanayno oo dhan waynu waayna. Marka dadka aynu soo dhoweyno, aynu shaqo tagno, dadka la baacmushtarayno. Nin baa ka sheekeeyey ninka Jigjiga, daari Jigjiga ee sheekhaan ka sheekeynaya. Dadkii ugu fara badnaa waxay ahaayeen baa la yidhi dadka jiidan degan bu ahaayeen. Jigjiga dadka ugu fara badan ee daaraha iyo ku lahaa waxba kama joogaan imika. Marka anuna aynuu kala kacno oo shaqo tagno oo waddanka u shaqo tagno oo si maalgelin loo helo oo aqoon loo helo oo waddanku kor u kaco. Intaasaa odhan lahaa. Xaafadduna aad iyo aad bay ugu faraxsantay shirkadda Loota inay macradkan ka samaysay. Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa iyana Ilaahay subxaana wa tacaala maalgashiga inuu u barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalgashiga u barakeeyo Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloo xasuustaa yaa soo gaadhay iyadoo waddankan marka wax la dalbanayo lagu dalbado luqa alcarabiya. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Hadda waa hodheelka caadiga ah. Yaa walad, Markaasuu odhanaya waxaa lagaa rabaa intaasoo laxama iyo ruus iyo ayaa lagaa rabaa. Carabi baa lagu dalban jiray. Iminkana kii istaagaba Ingiriisi buu ku hadlaya. Ya Ingiriisi ayuu ku hadlaya, wax Carabi ku hadlayana lama hayo. Markuu inaga yaabay wadaadkii ka yimi Carabta, isagana Ingiriisi uu bilaabay. Marka waana mashaakiladana haysta. Meel walba waxaa ku qoran Ingiriis baa ku qoran. Ninkay waddanka yimaadaa wuxuu odhanaya, "War meeshan mustacmarada Ingiriiska, Ingiriiska meeshan," ayuu odhanayaa. Yani waxa weeye, ummadaha asalkooda waa luqadda, ummadaha asalkooda waa luqadda. Inuu qofku ku faano wuxuu yahay iyo wuxuu haysto. Marka waddankan Turkiga waa aragteen, waxa walay sameeyaanba Turki baa ku qoran, maafi wax kale. Soo saas maaha? Innagana meel walba waxa ku qoran iyadoo Ingiriisiya ku qoran, xataa Af Soomaali kuma qorna, Carabi kuma qorna. Marka waxay ku tusinaysaa asalnimadii naga guurtay. Waa inu noqonay iska daba socdo. Waddanka Quebec, Kanada, labada qaybood u qaybsan, qaybta Quebec ee Faransiiska ah waxaa ka mamnuuca boor meel lagu dhejiyey in Ingiriisi lagu qoro. Mamnuuc, mamnuuc weeye, waa Faransiis. Haddaba waa Kanada ay ku yaallaan, way ka mid yihiin, leanna waxay ilaashanayaan luqadoodii ilaashanayaan. Innagu maxaynu ilaashanaynaa? Waxba ilaashan mayno. Marka war waddankani waa waddan muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ku manaystay. Luqa alcarabiya waa asal. Waxaan ahay dadka yar ee luqa alcarabiya xoojiye ee wax ku bara dadka. Dad baa u haysta inay tahay Ingiriistu uu yahay yacni wax weyn. Waxaan garanayaa berigaan iskuul ku jirnay, beri dambe waxaa naloo keenay macallimiin Ruusha. 6 bilood, 6 bilood oo qura Ingiriisa la soo baray ninkaaba. Marka wuxuu nagu odhan jiray, "Me, me, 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 big chemistry, you, you, big English." Waxba kama jiraan waxayna. Haddana ninkaas macallin fiican bu ahaa. Marka war asalka aynu ilaashano, waxyaabaha aynu nahayn waa sanay asalka waxa weeye islaamnimada, luqadeena, luqa alcarabiya aynu ilaashano. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad aan jirin. Ilaahay waxaan ka baryaa Loote inuu Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waddankan amni. Allahuma inna nasaluka bilamni waliimaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu Ilaahay subxana wa taala inoo barakeeyo, dowladda inoo hagaajiyo, inoo barakeeyo. Waa loo duceeya dowladda, talada inoo hagaajiyo, qulubteenna isu keeno, qulubteenna inuu Ilaahay isu keeno ayagana ka baryaynaa. Taasaan leeyahay. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka, Mudane Cabdilaahi Abakar, soo dhowow mudane wasiir.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan jeclahay in halkan aan idinka ka salaamo maalgeliyaha ee Looto, ganacsatada iyo martisharafta kale ka soo qayb gashay xafladdan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan car showga ee lagu soo bandhigayo gaadiidkan Mahindra oo ah gaadiid India lagu sameeyey. Runtii waxaan is leeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doonaan mustaqbalka dhow xaggii badqabka gaadiidka, maadaama gaadiidkan ay yihiin gaadiid laga kaxaynayo xagga left hand drive-ka. Dhib baa inaga haysataa xagga iminka markaynu ka hadlayno badqabka gaadiidka. Waddadeena iyo haadkeenu way kala duwan yihiin. Waxaana daraasada sameeye lagu ogaaday ilaa 30%, 35% inay sabab u tahay shidalka gaadiidka, gaariga iyo haadka oo aan islahayn. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay qaran ahaan, waxaanu soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sidaan ku ogahay, kambaniga Lota waa maalgeliye Iyo ganacsada labadaba, waa trade and investment company. Waxay imika gacanta ku hayaan shaqooyin kale. Siyaasadda dowladdana waxaa kow ka ah in la kobciyo maalgashiga. Sidaas aawadeed baa wasaarad dhan loo abuuray in la sameeyo maalgelinta gudaha iyo tadabadda labadaba. Marka aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u jecelnahay in cid kasta oo maalgashanaysa dalkan inay helaan maalgelin. Imika xeerarkii maalgelintana dib baa habeen baa lagu wadaa si uu qof kastaaba u aamini karo dalkan inuu maalgashado. Waxaanu aaminsannahay in aan maalgelin la'aan dalkan horumar aanu samaynayn. Maalgelintu ma aha inaan helno international investor, laakiin waxaa muhiim ah in la helo maalgelinta gudaha lafteeda, dad loo kalaba in la helo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kambanigan uun anugu kollay fieldkan gaadiidka in badan baan kusoo jiray. Gaadiidkuna wuxuu gaadiid ku noqdaa markuu helayo waxaa loo yaqaano spare partska ama qidcatu sayaaraat. Markuu la socdo shaygaas, shaygaas wuxuu yeeshaa mustaqbal badan. Iminka laba shirkadood baa inoogu badan oo dalka yimaada, oo shirkaddan Toyota iyo shirkadda Nissan ayaa ugu badan. Sabab kale ma jirto, kama fiicna gaadiidka caalamka, laakiin sababta inta badan Soomaalidu ka qaadatay waxa weeyaan waxay helayaan spare partskiisii markuu wax ka noqdo oo isu fudud u helayaan. Marka waxaan ku boorin lahaa si uu suuqa usoo galo brandkan Mahindra, waxaan jeclaan lahaa in spare partkiina insha Allah hadduu Alla ka dhigo ay ku dari doonaan. Runtii taasi waxay sahli doontaa in si fudud uu gaarigaasi in badan usii jiri doono. Waxaan aaminsanahaynaa shay kasta oo cusub wuxuu ka wanaagsan yahay shay kasta oo second hand ah. Gaadiidka inoo yimaadaa 90% ama 95% marka horeba gaadiid lasoo isticmaalay oo second hand ah. Gaadiidkana sidaan ogahay qiimaha ogtuna qaali maaha. Waxaan rajaynaya insha Allahu inay suuq fiican ka heli doonaan. Intaasi waxa weeyaan waa munaasabaddan hadalkeeda. Waan jeclayn inaan munaasabadda hadal kale ku daro, lakin waxaan jeclay laba point oo keliya inaan raaciyo. Mid weeyaane, qodobkan jeclay waxa weeyaan, waxaad ogtihiin maalin dhaweyd waxaynu daafurnay plate numberskii cusbaa amba sumadii gaadiidka dowladda iyo ta privateka labadaba. Ujeeddada ka dambeysay, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan in xeer la sameeyey 2013-kii uu waajibinayo in sumadda gaadiidka Somaliland la bedelo. Xeer 56 qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee afraad baa waajibinayay. Shay kastoo la bilaabayaana wuxuu leeyahay caqabad, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland aan u bayaamiyo xeerkaasi mu ahayn xeer ama mu ahayn fikirkaasi fikir laablakaca. Wuxuu ahaa fikir daraasad la geliyey oo waqti badan la geliyey. Waxa aan jecelahay inaanu sheegno waxyaabaha caqabada ku ahaa waxaa ka mid ahaa inaan anigu qof u bedelayno nagamay ahayn, laakiin dalkeenu danaynaynay. Xeerkaasi wuxuu arkay ama markii daraasadda la sameey waxaa la arkay in plate numbersku ay aragtida 38 mitir wixii ka badan aan laba arki karaynin, oo markuu gaadhigu shil geysto aan la arki karaynin. Qodobka labaad, xeerkaasi wuxuu jidaynayay shantii sannadoodba in gaadiidka dalka la tirakoobo. Waxaa adkaatay in gaadiidkii la tirakoobo. Maanta gaadhigii may jiri jirin system database ah oo sugaya gaadiidka guuda dalka jooga, wixii ka baxay, waxa jooga iyo waxa yaala intaba. Si aynu uga faa'iidaysano taa lafteeda, waxaan ugu garanay in la sameeyo. Waxaan dareemayey in laga hadlayo qiimaha gaadiidka aynu kaga beddelayno. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, wasaaradda maaliyadduna ka hadashay, waxaanu sameeyey daraasad shay kastoo la qaadayo. Waxaanu jeclahay inaan ku bareegno maxaa hore u jiray, maxaa cusub, maxayse noqon doontaa. Shaygu inaanu naga noqono waxaynu markaa bilowno. Waxaynu idiin sheegaynaa wuxuu nahay maanta gaadiidka ama plate numbersku Somaliland waa dalka ugu jaban caalamka oo dhan, bariga Africana innagaa ugu jaban. Waxaanu isbarbar dhignay waddamada Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Etoobiya waa 2% value of the car, gaariga qiimihiisa laba 2% baa lagu dhufanaya. Kenya waa $300, Jabuuti waa $130, Soomaaliyana waa $160. Haddana inagu waxaanu qaadan markaa inaanu isticmaalno, ma inagoo danaynayna dalkeenna iyo xaaladda dhaqaaleynu ku jirno, waxaanu ka dhignay $100.
Waxaanu kala jarnay qofkii wax soo bixiyey 400 buu soo bixiyey, in laga reebo 400-tii horuu soo bixiyey, si unanimous loo simo. Waxaan jeclay in qodobka horta caddeeyo. Waxaan shalay arkayay niman le waa waxaa la samaystay nidaam musuq maasuq. Waxaad moodaa inaanay fahamsanaynba waxaa la yidhahda PFM-ka ama public financial managementka Somaliland. Horta wasiirku awood uma laha inuu lacag qaado. Lacagta dhammaanteed waxaa qaadaysaa waa waxa weeyaan waa wasaaradda maaliyadda, qaybta la yidhaahdo revenue-ga amba qaybta la inland amba la yidhahdo direct taxka qaada, inland revenue-ga qaadaysa. Wasaaradda maaliyaddu totally wax lacag ay qaadaa ma wax wasaaradda gaadiidku iyo horumarinta jidadku wax lacag ay qaadaa ma jirto. Nidaamka dalowiguna waa sida. Waxaad moodaa aqoon darro badan oo ka haysata xagga shuruucda iyo waxa loo yaqaano public managementka, inaynu inta badan xisbiyadeennu dad aan aqoontii iyo maamulkii aqoonna u lahayn, waa aragnimo u lahayn, inay inta media fadhiistaan inta badan waxaanay garan inay ka hadlaan. Waxaan jecelahay taana inaan caddeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan se kaloon doonayaa, qof kastoo mas-uul xil baa ummadda ka saaran. Annaga waxaanu dareemaynaa in culays saayidi uu dalkan Somaliland xagga gaadiidka, xag dhaqaale iyo xag nafeedba uu inagu hayo. Waxaanu soo wadnaa, insha Allah waanu soo wadnaa waxaa loo yaqaano MOT-gii in la dhaqan geliyo. Waqtigii Ingiriiskii 1960-gii ka hor baynu lahayn. Waxaanu soo wadnaa caymiskii gaadiidka, inuu gaadiidka la caymiyo si loo yareeyo dhibaatada nafeed iyo maal ee maalin kastaba naga dhacaya, inagu dhacaya. Waxaan ugu dambayn jecelahay inaan hal kelmad ka idhaahdo Sheekh Maxamed Cali Geedi. Runtii luqal carabigu de waa luqad faseexa oo ballaaran, laakiin luqad kastaaba dad bay leedahay oo la maalgashadaa. Maanta waynu ognahay Hargeysa, Faranska waa la maalgashadaa, Ingiriiska waa la maalgeliyaa. Luqaddu hadday yeelan weydo cid u hilisa, u malayn maayo inay soconayso. Luqal carabigu runtii annagu markaan wax dhigan jirnay, dhibaatada ugu badan ee haysata waxay ahayd, waxaa jira waxa la yidhahda psychologically baa lagu hayay pressure. Macallinka wax dhigaya wuxuu noqon jiray macallin illa ama macallin laangara ah, qofka isagoo qof weyn oo isla ma secondary baad gelaysaa isagoo ulsita. Markaa macallin psychologically dadku waxay aaminsaneen wixii dambe oo dhan intii shuuciyaddu ina qabsatay luqal carabiga waxa loo haystayba wax aada u liita. Waxaan markaa jecel lahay de inaa luqal carabiga waxay leedahay qoon bay leedahay, siday u maalgashadaan. Luqadda labaad bay ahaan jirtay, maantana waxay kusii socotaa luqadda shanaad inay noqoto ay maanta taagan tahay. Marna luqadda koowaad caalamka ay ahaan jirtay. Haddaan la maalgashan inu malayn maayo de luqal carabiga inay sii jirayso. Kole adiga ugu dhow dhow waan malaynaya gruupka luqal carabiga taha maalgashada waan la soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku iftiimintaa badan inoo sameeyey. Waxaan u yeedhi lahaa imankaasuu inoogu soo afmeero xalfaddan general managerka shirkadda Mahindra, Mr. Cabdillaahi Axmed Maxamed. Axmed Maxamed, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal ma hadhin. Halkan waxaan kelmad cudurdaar ah oo wasiirkii maalgashigu soo diray ayaan halkan inooga jeedinayaa. Wasiirka saaka moobiladii o dhan buu meel kaga tegey, siduu doodoonayey mar dhoweyd buu helay. Markaa wuxuu yidhi iman kari maayo, idinka soo gaari maayo, marti sharafta iga gaadhsii kelmaddii aan lahaa inaan ka raaligeliyo. Intaa ka bacdi aad iyo aad baan mar labaad ku naqayaa sida waktigiina qaaliga ah aad noo siiseen ee nooga soo qayb gasheen. Guddoomiyaashii baanka oo wakti badan intaa lagaan helayn siday noo siiyeen, adna oo isbitaalkii hawshoo dham u socoto, iyo ragga baacmushari ka yimid dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii, xafiisyadoodii, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladdiina way noo xidhan tahay. Waxaynu samayn doonaa tour yar baynu samayn doonaa, gawaadhida laydin sharxo oo aynu soo yar barasho yar baynu samayn doonaa. Aad bayna uga mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.